Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan inta hawada naga daawanaysa, xilli ay ku tahayba xilli wanaagsan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Saaxiib kasta oo i daawanaya ama qof kasta oo uu videogaygana gaadhay oo uu daawanaya, adiga iyo dhammaan faamiligiina runtii aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkaan doonayno maanta inaanu ka hadalno, horta intaynan u gelin arinta ah lacagta deynta ee $21,000 iyo Maxamed BK iyo siday ku timi iyo waxa uu ku sameeyey, waxaan doonayaa horta inaan ka hadlo hees wax badan qof kasta oo weliba Soomaalida aada ula hadlaysa, Soomaalida ayaa aada fariin ugu diraysaa. Mashquulka yaro badan soo maaha? Qof kasta waxuu maanta joogaa howlaan isaga loo dirin, waqti aan isaga loo dirin, barnaamijaan isaga lahayn, waxaan isagu lahayn. Way yaryihiin Soomaalida inta dantooda ku fogan, way yaryihiin qof dantiisa uun raacaya, laakiin dhammaanteen waxaynu ku foganahay dana shakhsiyeed oo kale iyo waxyaabo kale. Marka waxaan doonayaa bal heestani wax badan, hadal badan bay keentaa, dad badan baa siyaabo kala duwan uga falceliya. Qof kastaaba dhinacay u khusayso buu u qaatay, waana siday tahaye, qof kastaaba dhinacay ka soo gasho ha u qaata uun. Kay wanaag u turjumaysan ha u turjunto, kay xumaan u turjumaysan ha u turjunto, kay noloshiisa bedelaysa ha bedesho, ka ay isaga khusaysay u socotay hadalka u tahay ha bedesho. Qof kastaaba dhinacay heestu kasoo galaysa isagu u arko ha u qaato. Waad ila yara dhegaysanaysaan hadda ereyada heesta.
Duruufuhu way dhacaan, waqtigu way isdaba maraa, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyadan.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu wuu isdaba maraa, adoo darayeysan sharaf. Hadda eeg, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo sharaf, ku dhimo magac iyo dadnimo. Ee duruufuhu way dhacaan, wakhtigu wuu isdaba maraa, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo. Haddii marka ay wakhtigu yara, wakhtiga iyo waayahu waa run oo gadgadoon bay leedahay oo dee wuu isbedbedelaya waqtigu. Maaha dee waxaad adigu samaystay, Ilaahay baa wada dee wuxuu Ilaahay wadana. Dee waqtigan maalin waxaa laga yaabaa beritoole inaad farxad kusoo kacdo, ku seexato, kusoo toostood, ku joogtay xalay ku seexatay. Waxaa laga yaabaa jawigii shalay inaanu jawiga maanta aanu la mid ahayn, ka beritoolna aanu la mid noqon doonin. Waqtiga soo socda iyo waqtiga ku dhaafay iyo kaad ku dhex jirto midna adigu ma garanaysid, ma dareewlisid. Farxad iyo murugo iyo cadho iyo qosol iyo mataqaanaaye wax kasta waxa ku hogaamiya waqtiga iyo hadba siduu kuu soo maro. Deedna waqtiga gadgadoonka ee isbedbedelaya dee inaad la noolaato weeye. Dee hadduu kugu yaro ciiro, haddii wax isbedelaan, dee adan adigu mar kasta dee shaarka ha iska uskagaynin, shaarka ha iska uskagaynin. Adoo darayeysan baa lagu, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo. Hadda waad darayeysan tahay, hadda bes bay kaa tahay, haddana magacan iyo sharaftan iyo dadnimadan baa hibe Ilaahay bixiya ah, intaasuna asturo. Waayo waxa laga yaabaa maalka, magaca, waxaa jeeda maalka iyo hantida iyo quruxda iyo dhaldhalaalka, waxaasoo dhan dadnimadaada iyo magacaaga ka noolaanaya iyo sharaftaada, inta kale way dhammaanayaan. Lacagtana suuli baynu kaga nimaadnaa.
Sharaf dhimo magacyadan. Adurin ruuxna bulshada, bulshada, bulshada.
Hadan ha ka tegin, dadaal ninku dheer ha qarin, dantaadana gaarhka. Hadduna ruuxnaba bulshada ha dagan ha ka tegin marnaba, dadaal ninku dheer ha qarin, dantaadana gaar ka hay. Hadda nin kale tiisa waxba ha qarin ba, qof kale inta uu ku dheer yahay inaad wax ka qariso waxaa ka wanaagsan adoo tiisana u qira, dee taadana gaar ka haysta, taadana wado. Wax laga yaaba beritood inaad dhaaftid, laakiin horta u qira si adiguna beritoole haddaad darajo iyo guul gaadho dee lagugu qiro. Haddaad adigu dadka xaqiri jirteen oo dadka yarayn jirto, dadka aad indhaha iska ridi jirto, kanaaxo maaha, tanaaxo maaha tirahdidna, adigana waxaa lagu odhan doonaa kanaaxo maaha, waa lagaa dhici doonaa. Laakiin dadka inta wax ku dheer iyo inta Ilaahay haybadiisa iyo inta magaca ku dheer iyo inta wax ku dheer iyo inta dadka aydan sinayn, Dee intooda u qir, adiguna taada gaarhka hayso oo dadaalla ku dar, deedna soco, waad sii soconaysa. Deeqda Rabbi baa baxshee, talana Rabbi u daa. Qof diidan horumarkaa, xaasidku waa darajada, adigu daacad un ahow. Qofku hadduu diidan yahay horumarka, adiga horumarkaaga, xaasidkaa aad leedahay adigu ee ku diidan, adiga darajada aad leedahayba isagay ku jirtaaba ee laakiin adigu dee daacadun iska aho. Niyahow, inta badan waxaad moodaa heestu, anuu markii ugu horreysay heestan waxaan ka hadlaa dhaqankeeda iyo muuqaal ahaan iyo structureka iyo waxaan magaranaysa had iyo jeer viewga tartamada waxaa jira, waxaas baynu ka hadalnaa, laakiin waa markii ugu horreysay malaha aan hees ereyadeeda aynu soo qaadano. Wax kale maaha, yacni in layska heeso oo layska buraanburo oo layska baroorto oo layska bacaacleeyo waxaa ka wanaagsan in la xigmad heeso, in la xaraga heeso, in la fan heeso baa ka qurux badan. Saasay dadku ku heesanayaan oo aanu dayaxaaga ku dhacayn. Marka heestani way xaraga hadlaysaa, way fan heesaysaa, daha hibo hibay heesaysaa, layskama heesaya meesha. Marka had iyo jeerna Maxamed BK had iyo jeer now heesihiisa inaad u fiirsateen mooye, barbilow soo bilaaba ilaa imika kaleya. Had iyo jeer duruufaha iyo waqtiga iyo wax jira iyo waaqac taagan iyo nolol iyo wax tegay iyo arrimaha nolosha ay ka hadashaa. Had iyo jeerna waxaad moodaa la taliyo nololeed oo kula hadlaya, adiga wax kuu sheegaya, kuwaaninaya, ku toosinaya, sirta nolosha kuu sheegaya. Marka heesaha BKna waxa weeye waa la taliyo nololeed oo aday kula hadlaya, wax kuu sheegaya, wax ku fahamsiinaya.
Qalbiga layskama dunshee, kashaada ha barin dulliga, adoo dilan baa afkiyo dibnaa qoso lagu khasba. Qalbiga layskama dunshee, kashaada ha barin dulliga, adoo dilan baa afkiyo dibnaa qoso lagu khasbaa.
Sidoo kale BK showgii habeenkii dhowtilo iyo kooxdii waa ninkii uu lahaa heesaha dhammaantood cusub la xameeyey. 15 maalmood buu meel u fadhiyey oo indhuhu uga soo baxeen, oo inta badan deedna heesta Nadiri Nayrus iyo heestiisa iyo heestihii kale meesha ka baxayay, oo heesta Nadiri Nayrus iyaduna hadalhayn badan keentay oo aada suuqa u gashay. Yacni laxan ahaan bay aniga i deeqday.
Noloshu waa qoraal socdo, qisooyinku waa badan, qisooyinku waa badan. Allaha qaniya rogroga, qadartuna waa halkee. Allaha qaniya rogroga, qadartuna waa halkee. Qofkoo farxadaysto wuxuu qabaa waqtiga gelin, isaga qaato heli. Haqoosan wixii cakiran, haqoosan wixii cakiran.
Waan gatay iyada heestaa markii igu horreysan maqlaba. Ee heesta BKna sidoo kale runtii aad baan u dhageystay, waan ku celceliyey, deedna waxaan arkay wax ka socoto. Laxamadii ugu badnaa buu lahaa oo uu waqtigii ugu badnaa u huray. Heestana eryada waxaa iskale Daaha Cabdigaas oo aan aada u salaamayo. Muusigana waxaa tubay Bulshaawi, nin aada u fiican oo dadnimo leh. Dahagaas iyo Bulshaawi iyo BK iyo team Bulshaawi oo dhanna aad baa u salaamaya. Markaan yahow halkaa dadaalka halkaasaa la geliyey, dadaal baa halkaa la geliyey. BKna waxaan leenahay Allah ku sharfo, dadaalkaad gelisana Allah ku siiyo. Okay, barogramka waxaa ciwaan u ah soo maha lacagta $21,000 ee Maxamed BK. In kalun baan idiin sheegayaa programka inagoo soo koobina. $21,000 lagu leeyay maaha deyn uu dukaan ka qaatay iyo deyn uu bakhaar ka qaatay iyo deyn uu ummad ka dhacay. Waxay ahayd wax ummadda u wada dan ah oo uu waday programkii uu gobolladoo dhan ku marayay ee ahaa ololihii ciribtirka ee qabyaaladda. Heesihiisii ugu badnaa ee gobolo badan u baxay, dadka uu ag istaagay ilaa iyo Somaliland meel aanu istaagin, deegaan iyo magaalo iyo gobol inta ay yihiinba uu tegay.
Hargeysuu ka bilaabay, goboladoo dhanna bari iyo galbeed intaba uu kusoo maray. Marka barnaamijka may jirin ganacsato ama xukuumad ama dowlad ama had iyo jeer magaalada uu tegayo dee ciday ku saabsanayd ama magaalada maamulka ka ahayd ama xukuumadda dhexe, dowladda dhexe, ama cid kale oo ganacsataa ama cid kale oo isxilqaantay oo programka ka caawisay oo dhaqaalaha $21,000 baa lacagtaa kaga baxay. Intii ugu badnayd lacagtaas dhaqaalaha wuu isagaa jeebkiisa ka bixiyey oo wuu guday oo dib u celiyey $21,000. Dee hay'ad heblaayin baad maqashaa $1,000 ama $2,000 ama $10,000 baad bilheblaayin lagu fangareeyey, laakiin $21,000 qof juhdi gelinaya oo ku bixinaya ololo qabyaaladeed ama qabyaalad baynu joojinaynaa ama qabyaalad waa wax xun ee aynu mataqaanaaye aynu ka hadhno ma jirto. Mid kalena way jirtaayo, fanaaniintu maalmihii ololihii doorashada ee fanaan kastaaba abtirsaday ee nin kastaaba adeerkii u heesay, Maxamed BK saddexda xisbi midna umu heesin, saddexda xisbi midna umu heesin, way u sinaayeen. Qarankayna deeqa buu yidhi, isagoo Soomaaliya dhan baa u siman. Marka nin qabyaaladeed maaha. Programka intaan waxaan usoo qaadanay yacni inuu naf ahaan iyo waqti ahaan juhdi uu ku bixiyo inta badan waxaa naftiisa ka duwan oo naftan kale ah. Marka qof kasta, aniguna waxaan ku waanin lahaa un qof kastaaba inuu isagu iska bilaabo ololaha qabyaaladiidka oo aanu ku dhaqmin qabyaaladda, waayo adduunkan adigu qaawan baa lagu keenay, adigu qaawanna waa lagaa celinaya. Reerkaagu aakhiro waxba kuu qaban maayaan, kuu doodi maayaan, har ku geyn maayaan, cadaab kaa celin maayaan, janno ku gelin maayaan, waxba kuma keenayaan. Adduunka ifkaa wax laysugu yahay, ifka cid ka tag. Waxaa laga yaabaa intan kugu xeeran ee kala reerreerka ee kala cideedka, haddaad intaa aad family noqotaan, inay dadkao dhan kaaga fiican yihiin. Qofkaad saaxiibka tihiin ama qofka kale aad isku xidhto, waxaa laga yaabaa inuu kaaga warhayn badan yahay reerkan aad u xiiqday ee aad u qaylinaysid ee waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inuu isagu xanuun haddaad xanuunsatay kaa warhayo, faraxsantaada, murugadaada, waxaagoo dhan uu ku garab taagan yahay, uu ku caawinayo, waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inuu reerka leeyahay oo waxaa laga yaabaa reerkan caayis inuu saaxiibkaa kasoo jeedo, saaxiibkaa inuu yahay ka kugu dhow. Marka qabyaaladda aynu iska dayno. Qabyaaladda wataa dadka BK ka wacdinayo. Aniguna weligii shir reerkaygu leeyahay ma tegino, taa BK baan taakiidinaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.